Hooyada rifan waysan ahayn oo rasamay radaaqami ee mida lagu aroori jiray baysan ahayn. Yaa gaalgalo, hooyada tii lagu aroori jiray eedniyo ceelkii gutaaloon go'ayn oo lagu aruuray ahayd. Aabbahaana saanig saanig dhalma ahay. Kuwa adugu aad dhashana waa wada saanigii saanigin dhashay. Reerka aad ka soo jeedo dhana reer gaalgalana waa saanigii saanigin dhashay. Wacaladuna waa saanigii saanigin dhalay niyo. Wacalku semberi waa wacal is wacal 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 wacal. Nacallaa sagaal hooyadiinba ku yaali. Wacaladu way dhegaysan karaan, shaashada way gargaaci karaan. Amar waa aabbihii idin dhalay oo habarta butaanada inka dhalay niyo. Waa ka habar butaana ah oo aan ka macsiyaystay oo aan riixay oo aan dhalay baan inka dhalay. Nacallaa sagaal hooyadiin ku yaale. Aabbaha idin dhalay xilligan laga bilaabo waa Axmed Kooblaba. Aabba kale mabad idiinba. Waa kaa anoo batraan batraan dhalaya oo ummadda Soomaaliyeed careeyo. Qola alla qoladaa raba ka calaf qaado, qola alla qoladaa raba hambado, qola alla qoladaa raba dharbac dharbac dharbaxa indhaha ka geliyo niyo, bir indhaha ka geliyo. Waka waxaan galo iyo waxaan gudo iyo waxaan goobta la imaado waxa uu awoowey gaalo badan galabta maashayto. Na Allah sagaal hooyadiin iyo waaridkiinba ku yaali. Nah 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 nah, sidii ay raabiya qabaad soo ordaysiin kulligiin oo dhan. Eeyayahow wada eeyuhu dhaleen wada carabka dheerdheer taq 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 taq. Weligiina saas markaan hal dharbaaxin ku dhufto aa indhuhu dabag idin dhihi jiray, dabag aa indhuhu idin leeyihin niyow. Na Allah sagaal hooyadiin ku yahay. Sharanshuur iyo sharanshuurtu dhashay. Shaashada gargaraaca waryaada. Wacalladu waa is yaqaanaan, shaashada gargaraaceen. Na Allah sagaal hooyadiin ku yaala iyo gaalgalada. Car gaalgalow, car car gaalgalow, kii kaa daba ma soo dhigi kartaa? Haddaana halkaas haddaanan waxyaabo la ummaddu ay wejiga gacmaha saaraan dhigi waayaan kurin marada ku jira nin kuma jiro. Kii kaa ma dhigi kartaa? Qaniis yow qaniis ku dhalay. Waryaa fiiri, abeed iyo dabadeed hadda soo gurguuro, soo gurguuro. Sagaal hooyada iyo awowgaa boos, awowga iyo awowgiis baa soo gurgura jiray. Qaniis yow qaniis ku dhalay. Hadda soo gurguuro waryaa. Sagaal hooyada iyo waalidkaaba was. Nah nah nah, habar xun oo bilqan ah, bilqanay bannaan seexatay naasa balanbeelo oo naasuhu oo mid walbaba 20 la biyaa leegya aa ku dhashay oo bilqan ah, bilqan bilqanay bannaan seexatay naasa balanbeelo. Saas ayada dhan baraagta Cismaa Camal ay u moodid. Qaniis yow qaniis ku dhalay. Saa dhac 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 dhac. Hooyadaadii siilka ku haraga weyneed was. Qaniis yow qaniis ku geli jiri. Nah nah nah, waryaa annagaa fiiri, annagaa war xuma isku nacnaniyow. War xuma iyo hadal xuma annagaa isku nacnan. Cayda dhan ba annaga qornaba. Semberi sanad walbaba mataqaana jaamacado cusub aan ka bixinaa. Sadartaanaan isku waana waashi.
Okay. Sii daa ee Xijaab Cadde, Xijaab Cadde, sii daa niyo. Waxba meesha fadhi ma yaalla. Sii daa, sii daa, sii daa. Ka dabagee, ka dabagee saaxiib. Maxaa dhacay Xijaab Caddo? Ma hadashid? Hoos tagdee niyo, noo naceebese. Daada hadlin, hoos ka fadhiis, hoos ka dhegeyso. Jamaacada waxay ku hadlayaan dhegeyso. Ah, okay. Haye. Okay. Wallahi digdig waa dhammaatay meeshaan. Ah, meeshaan nin baa caytamay, ii soo caytamay, waa loo jawaabay. Inaa marka adinka caydiina aa u jeedi weysaan oo macnaha cayda dadka kale waa tii sharmuutada hadda inta ka deganaysa waa dhilo waxay samaysay uma jeedaa layidhi. Wax lagu samaynaya u muuqdo. Bahashan waa la iscaynooyaa, waa la iska dhiiqaysanoyaa. Marka ha ordin, ha boodboodin, ha dhegdhagaagin. Waa dable dable wuxuu yidhi ii sheeg waxaa ku jira dable xooga waa ha dhegdhagaagin. Haa, marka ninkan kaniiska ah aa Soomaali maanta ka hadlaysaa. Haye, maxaa soo kordha maanta? Team blog, team blog aan cayna hodha. Okay, team blog waa caayi kartaa, meegaa u qaadan kartaa, laakiin ayagana dhulkay kugu jiideen saaki, dhulka ayay kugu jiideen. Ha, dhulka ayay kugu jiideen. Ninkan wuxuu ganacsi ka ogyahay ma leh. Ha, waa nin iska qaniis, qaniis ganacsiisa ma leh.
Hay telefoonka ku socday Saacadaa ku xiray yalla. Weydigu nin in saacad korkaasayna ku xirata maanta. Waayo weydi.
Maxaa qaldan? Ya faarmiya waxaan mise sheeka caadi waay? Waa faarmiya. Ah, okay, faar waa miya? Waa istuurtay dee, waa istuurtay. Anaga faar ma diino mogti. Haye, marka akhyaarey, meeshaan ninkan asaa baxar isgeliyey, ninkan asaa baxar isku riday. Ninkan inuu yahay nin laga roono ah ilaa iyo muddaa maqleyni. Gabadhii sheegi jirtana beenteed maaheen, runteeday ahayd. Hadda masawiradii laga soo qarxiyey muxuu dhahay? Masawirada asaa wuxuu rabay dadka inuu tusow rabay. Ninkan waa isqarinayay, isa khaniis isqarinayo ahaa, fahante? Muxuu isdhahayay? Dheh, ma aragtay, ii sheeg, halqaas sheeg camal. Hadda gabadho hadda oo mursada ah oo xalim sweet wadato oo idis ku dhacay, maaragtay, waddankaani degan tahay. Aan qof caadi ah u malayn jiray, cunugeedaa goostaa la yiri, ilaa ilmihii dhan aidisha ku wada dhasheen. Marka waxaasoo kale ah waxaa iska waxay rabaan inay shacbiyaddan kusoo caan baxaan, magacooda in la sheeg sheego. Idisley magacaada anaga idisley aan naqaanaa. Idiskaana meeshaa ka keenta waa ogtahay. Haa, wallahi inaan been kuu sheegin, afar qooblo idisay qabtaa, waddankaana ay joogtaa layidhi, nin caddaan inuu dhasho, laakiin afkeeda waa ur, lama ag fadhiisan karo. Maalmo baska markay soo gasho naagtaas waxaa lagu leeyahay waa laga deganay, afkaa uraayo, meel kasta waa iska dheecaamay. Ilaahay amarkiis badana dadkaas. Marka anin soo aan maqlo waa yaabaa liiga sheekiyey. Marka hadda dayax ninkaa waa nin iska gaararata ah, waa nin bahdilan. Okay, bal meegaanaan dhegeysanaynaa naarnaarka ah oo laysku bahdilay ilka faranfar ha oo garab isla dhiganayaan, garab dhigasho, ha, garab dhigasho miya? Ilka faranfar is waalaa fadhiya.
Gidira oo hal nin ka cabanaya naclaa midgaantiina dhisiyo hooyadii ku yahay. Go'aanka Sacad dhegeysta. Sacad go'aankiisa anaa jeedinaya, anay ugu doofaysan yihiin. Go'aanka Sacad wax kale maahan. Go'aanka Sacad wuxuu jiraa odayariisa meesha jirtuu jiraa hadda idin leeyahay.
Cuqdad heer ay ka gaarsiisantahay baad intaa baxaa waxaa dhahay Dayaxdan Nuush hooyada itisiirka taanada ahayd nacla ku yaal nacalaa shaka shuukadii ku dhashay doorshaan xaash jiidanaya u ekaade midgaa iyo midgaa ku dhala. Bal ilaah baa kugu dhashay madaxiisa, bal fiirsha tunji ilmaha ay ku xaaraan baa u moodaa. Nacalaa nacalada ku dhashay afka weynaada xayawaanka u ekeed nacalaa ku yaal. Ilaah baa kugu dhashay, bal qofkaas dhaqan xumidiisa bal fiirsha. Horta ninkaas af Sacad kuma hadli karaniyo, Sacadna ma matalo, waana sheegayna anagu niyo. Anigu waxaa maqla horta ninkaas sayga Sacad baa dhala mise awiyaal buu yahay, labadaas mid baa maqla. Ilaah baan kugu dhashay wiil anaku aan laga yaabo in abtiyaal unaa mise awiyaal rasmiyan aan u nahay. Ilaah baan kugu dhashay, bal fiirsha. Buu maanta wuxuu kala jira shiiqaal xulo midgaan midgaan dhalaa bucbuco iyo weytinka waxay gabdhaha dhaha marsadaniyo. Nacala shaka shuukada ku dhashay ku yaalla kab qaalan baa wejiga looga dhufay, waa istuura maxbad baa ku dhacday. Nacala nacalada ku dhashay jeegada baktiga dhacla ku yaal doorshaanka xaar jiijidanaya u moodid midgaanta ku dhashay was wiyaa dhaqan xuma reer welihu niyo. Intaas waa cuqdad ka buuxda, cuqdad meel dhex saas jeerbiya dhex fadhida u moodaa, cuqdada ka buuxda. Nacala nacladeeda dhasho xayawaanteeda banac ku yaal moodo midgaa ahayd. Wari anakii baa cuqdadiina idin dul qaadananaysaa, banaantii baad geysay. Nacalaa midgaanteeda dhashay ku yaale. Walaa nin habar gidiroo la caynayo baad waxay kala jirtaa shiiqaal intay isbeysatay codadkiisa xataa soo qarxinaysa. Nacalaa midgaanteeda dhashay ku yaal eeyo eedu dhashay. Nacalaa nacalada idan dhashay madaxa haarka tuunjigaa leed banacalaa ku yaalniyo asagoo midgaan midgaan dhalaa. Wariyaa awoogaaba Cabdi Qaybdiida five star buu intuu habeen guri ka kireystay baa u diidna xataa musqusha inuu ku xaaraniyo bax banaanada ku xaar baa dhana. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaale midgaan yaho midgaan ku dhalaniyo hooyadaa iyo cawaanta ku dhasho kikilaa ka dhuusi jirtaba nacalaa ku yaale. Wariyaa iloola huur badnaa tahaniyo sacadka dhexdiisa wallaahi oo bilaahi oo tada xaafadaha baa ka eshaa sirtana waa kala dhuntaa. Labadii qof oo sacaada meel ku sheekaysan qof raylo hadduu soo agbaro sirta waa kala dhuntaa, luuq baa galaaniyo. Sababtu waa maxay?
Waa shisheeye, shisheeye kalkaal baa nimanka Garowa laga biilaa nacalaa naaladeeda dhashay ku yaal Garowa laga biili jiray. Ey dhalay oo midgaana oo afku laba taa ka yahay, fiir la duuduuba afkiisa u mooda, nacalaa qumayadii ku dhashayba ku yaal. Wariyaa wanka reenim caala ilaa hadda biyo cabaaniyo, cawska waa loo tumaaniyo, biyo intii loogu dara afka loogu shubaa, intii afka la kala qabtaniyo, midgaan midgaan ku dhal.
Fiiri, waa Cartan Ilka Franfer. Shalay waxaa la yidhi bax live soo furo ee waxaa ammaantaa ee ii sheeg magaca Sacad ku hadal, waxaa dhahdaa annagaa saana saana. Waa kana Sacadkii waa ka dhidhiyeen raggii Sacadka oo sharafta lahaa. Waxay dhaheen oree annaga nama matashid, qaniis qaniis dhalayaa tahay, midgaanka midgaanku dhalaya, nin Habargidir u aaya, nin Habargidirna annaga ma dheheen. Bal Sacad taladiisa gabadha Hodan, Hodan waa gabadhuu dhalay, kawar kan ayaa Sacad raacsan yahay, anoo magacii Sacad ku hadlaya oo dhah. Way kasoo jawaabeen, laakiin Sacad marka sharafta leh waa kuwan jawaabtooda dhegeysta, fiiri soo hadla.
Habar Gidira oo hal nin ka cabanaya, nacallaa midgaanti idin dhashiyo hooyadinba ku yahay. Go'aanka Sacad dhegeysta. Sacad go'aankiisa anaa jeedinaya, anay ugu doofiirsan yihiin. Go'aanka Sacad wax kala maahan. Go'aanka Sacad wuxuu jiraa oday yariisa meesha jirtuu jiraa, hadda idin leeyahay.
Cuqdad heer ay ka gaarsiisan tahay baad intaa baxda wax dhaatay.
Wainaa ilayhi raajicuun. Go'aanka Sacad wuxuu jiraa yiri Hodan Yariisay meeshay jirtou jiraa. Arta Ilka Faranfar iyo Candho saasay u taliyeen. Dhegeyso marka jawaabaa la siinaya.
Habar Gidira oo hal nin ka cabanaya, nacallaa midgaanti idin dhashiyo hooyadinba ku yahay. Go'aanka Sacad dhegeysta. Sacad go'aankiisa anaa jeedinaya, anay ugu doofiirsan yihiin. Go'aanka Sacad wax kala maahan. Go'aanka Sacad wuxuu jiraa oday yariisa meesha jirtuu jiraa, hadda idin leeyahay.
Cuqdad heer ay ka gaarsiisan tahay baad intaa baxda wax dhaatay dayaxdan luush hooyada itisiirka taanada ahayd nacla ku yaal, nacalaa shaka shuukadii ku dhashay doorshaan xaash jiidanaya u ekeeday midgaan midgaan ku dhala. Bal Ilaah baan kugu dhashay madaxiisa, bal fiirsha tuunji ilmaha ay ku xaraan baa u moodaa, nacalaa nacladii ku dhashay afka weynaada xayawaanka u ekeed naclaa ku yaal. Ilaah baan kugu dhashay, bal qofkaas dhaqan xumaysa bal fiirsha. Horta ninkaas af Sacad kuma hadli karaniyo, Sacadna ma matalo, waana sheegayna anagu niyo. Anigu waxaan maqla horta ninkaas sayga Sacad baa dhalay mise awiyaal buu yahay, labadaas mid baa maqla. Ilaah baan kugu dhashay wiil anaku aan laga yaabo in abtiyaal unaa mise awiyaal rasmiyan aan u nahay. Ilaah baan kugu dhashay, bal fiirsha.